Show ninka wuxuuba maagan yahayba wax kale iyo bamsha dhan inuu qarxiyo iyo qof uu horey usoo dilay. Tookada ninka waa macaanaaday, wuxuuba go'aansadayba inuu hawshan dhanba qirto, waxaan dhan uu sameeyey, inta qof uu soo dilay iyo wixii uu kusoo lagu lahaa inuu qirtaba. Soo qabays ugu celiyey kulaa, dhowr jeer ugu celiyey, soo qabays, soo qabays, soo qabays. Markay diidayna waxaan sameeyey, waa baxay, meesha garaashkaygaan tegey, bistooladina ugu jidho ayaan soo qaatay, qoftii bartaan buu ku toogtay, xabad baan ku dhuftay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada sheeko kale oo aad mucjiso u leh oo aad u amakaag badan. Haddaba sheekadan maxay ku saabsan tahay? Sheekadan waxay ku saabsan tahay Brian, nin la yidhaahdo oo nin weyn oo da'daas leh halkaa u jeedaan, iyo Alicia oo xaaskiisa ahayd ayaa waxay ku noolaan jireen waddanka South Africa. Marka muddo ay ku noolaayeen waddanka South Africa, wixii 2014-kii ka horreeyey ayay meeshaas joogi jireen. Caruur ayay lahaayeen. Kadib waadam ayay waxay go'aansadeen inay u soo wareegaan Alaska oo ay soo duulaan oo meeshaas ay degaan. Ayagoo Alaska degan oo Alicia waa xaaskiisa, ninkana Brian ba la yidhahdaa, ee meeshaas muddo degnaayeen oo xaggaa ku noolaan jireen baa marka waxa dhacday arrin la yaab leh. Marka Alicia ma oga ninkan inuu yahay serial killer weyn oo laakiin aan la ogeyn oo falal badan geystay, oo sida Soomaalida hadda dhahaan ninkan dhowr xidigood baa u saaran. Marka arrinkan kama warhaysa xaaskiisa. Kadib waxa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah baa CC camerada waxay qabatay ninkan Brian oo gaari wata, gaari van uu haysan jiray, oo gabar kalena ay u saaran tahay shirka oo meel mataqaanaa joogo ka adeeganaya. Kaamirada CC camerada qabatay, videogiisii baa la record gareeyey. Markaas marka lama oga ninkan wax dembiya laguma hayo, balse waxa dhacday gabadha markaas gaariga shirka la saaran asaga waxay ahayd gabar homeless oo guri la'aan ah oo meel teendhaa degan. Marka asagoo suu sheegi doono, gabadhaas way issoo raaceen oo uu istaagay, soo wuxuu yidhi soo ful gaariga, waxoogaa waa soo bashaana camal. Markay gabadha isoo raaceen oo ayadoo shirka fadhido bee marka waxa la yaab leh wax dhici doono, telefoon uu leeyahay oo kale, laba telefoon buu lahaa oo meesha shirka yaalla ayay qabsatay, way qarsatay telefoonka dhanbeeba jeebka gashatay, asagana ma oga. Cabaar kadib markii israaceen oo meelo badan tageen oo xoogaa soo caweeyeen oo soo lagu dejiyey, telefoonkii la tagtay. Telefoonka marka password ma lahayn, way baabaadhay telefoonka. Markay baadhay waxay aragtay wax maskaxdeedaba geli waayey, ilaa ninka ay raacday waaba nin serial killer ah ooba halis badan geystay oo dad badan soo laayay. Ayadana markaas ma oga oo nin iska gaaladuna dee qofka nin hadduu iska gaari wato dhiid raaco iska raacayaan oo lasoo bashaalayo, waxba ma kala jecel, anagoo kale islaam ah maahan. Okay, serial killer weyn raacday oo maskaxdeeda geli weyda ama kaag. Folderadii ayay baadhay, waxay ku aragtay meel ay ku qoran tahay Homicide Hotel Marriott, oo ah in hotel uu markiistay uu naag ku khaarijiyey ninkan. Folderkii way aragtay, way yaabtay, gudaha u gashay. Hadda maxaaba ay aragtayba? Qoftii calooshaaba kasoo dhacday. Ninkan oo kiisas badan geysanaya oo video ka duubay naagsi u dilayo, u jir dilayo, u ceejinayo, weliba hadalladiisii, codkiisii, wixii dhan meesha ku jiraano. Folder kale baadhay, sidoo kale waxaanoo kale wuxuu sameynayay wixii dhan. Argagax ayaa ku furma naagtii. Waxay istiri waaba badlaaba horta hadduu Ilaahay ku badbaadiyey, hawshaan waa inaa booliiska u gudbisaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ninkan ay dabagalaan. Inaad telefoonkiisii aad qaadatayna ma uu oga. Okay, isla marka qoftii way carartay, booliiska ayay u gudbisay ninkan xogtiisa iyo waxaan mobile jira iyo folderadii SD cardki dhan. Booliiska way dabagaleen, sawirkiisa soo heleen, tixraac baa la sameeyey, waa la babaaray, waa la babaaray. Ugu dambeyntii locationkiisi waa la fiiriyey, meeshii wax ka gadanayeen baa la weydiiyey, si kaamirada baa la tegey, sawirkiisa lasoo qabtay. Bes waxaa la qorsheeyey marka ninkan in la raadiyo horta, asaga lasoo qabto, custody loo diro. Locationkiisa markii la baaray oo ninkan la baaday goobay, waxaa la ogaaday markaas inuu Alaska ka maqan yahay oo Washington aaday, asaga xaaskiisa ay ku maqnaayeen fasax oo xaggaas kula baashaalayay. Waa la ogaaday, waa la sugay. Markii uu soo laabtay uu diyaarad soo raacay, isla markii Alaska kasoo degay, xariifka waa la booday. Waxaa la yidhi adiga howl baa lagu haystaa, in lagu waraysta ayaa la rabaa oo interview laga qaado. Marka ninkan wuu yaabay, wuxuu yiri see lagu qaban karaa? Dee marmarna maskaxdiisu iska leeyahay telefoon kaa lumay wax la xiriira amay tahay. Isla markii wuu yaabay, maxaa lagu haystaa? Xariifkan waa la qabtay. Waxaa la yidhi niyow noo waran, si wax u jiraan? Booliisku wuxuu yidhi waxba ma jiraan.
Sheekaysi uga dhacay, ani ninka laga degan ayaan ahay, xaaskaas ayaan qabaa, wax fal dembi aan geystayna ma jidho. Haddeer de in la xirayna waa la yaabanahay, balse waxaan hadda u baahanahay inaan ogaado waxa lagu haysto. Okay, booliiska waxay dhaheen marka waxay sameeyeen, mar hore ayay baareen sawiradii gabadha iyo wixii mobiilkiisa ku jiray iyo gaarigiisa, wixii dhan ayay warqad warqad usoo daabaceen, ayagoo raba ninka in la wadaagaan, ay dhahaan niyo waxaan madaa geystay. Cabaar kadib marka loo soo hordhigay, waxaa la yiri warqadaa waatan, sawirkaa ma taqaanaa? Wuxuu yidhi gabadhan may, ma aqaan. Gabar kale loo soo saaray. Kadib xariifka waxaa iska soo jiray, waaba ilaaway, waa ilowda meel. Waxaa la yidhi telefoonkaas madaa leh? Haa. SD cardka madaa leh? Haa. Waxa ma adiga kugu jiraan? Haa. Okay, see ku ilowday adiga? Cabaar badan ninkan waa inkir, waa inkir. Markii dambe sawir gabar leeda loo saro, mataqaana? Haa, waa aqaanaa wey, laakiin sanado ka hor ayaa igu dambeysay. Xariifkii marka dhowr jeer la qoqoday oo la qoqoday oo waxna laga soo saari la'yahay, kuwa detectiveska ay ku wareersan yihiin, ay leeyihiin ninkan serial killerka waa in si un loo soo qabtaa, ayaa marka dambe waxay dhaheen devicekaaga cod ayaa ku jira, adiga qof jir dilaya, cod adiga aa leedahay, maadaama annaga aan hadda kula hadlaynay muddo 40 daqiiqo ah, codka aan ku aragnay clipkaas iyo codka hadda aan igula hadlayso isku mid, adiga way qofka waxaa sameynaya. Marka miyaa xasuusataa faldambiyeed aad samaysay? Wuxuu yidhi maya, ma xasuusto. Okay, waxaa la yidhi hotel hebel, hotelkaas 323 ku qoran tahay, had ka hor ma keysatay oo ma degtay? Wuxuu yidhi haa. Taariikhda la fiiriyey, September baa ku yaalay. Goorma? Wuxuu yidhi waqtigaas adiga November, maya, September. Okay, waxaa la yidhi hotelkaas yaa la seexatay? Wuxuu yidhi hotelka gabar baa la seexday. Gabadha loo saaray, suu yidhi tan maaha. Okay, mid kale loo soo saaray, wuxuu yidhi haa, taasaa la seexday. Marka waxaa la yaab noqon doonta ninkan kiiska dhan waaba ku caddaan doonaa, inkiraad buu hadda ku jiraa, laakiin kiiskaas dhan waaba kiis waadaxo loo jeedaba. Xariifka marka xoogaa inkiray oo inkiray, markii dambe uu kiisaskii loo soo bandhigay ay wixii ku caddaadeen, ayuu marka ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu waxaan qirto, maadaama aysan jirin meel uga baxsado. Haye, muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi "Niyo, falkaan waa geystay, qoftaana hotelka waa wada joognay, laakiin qofkaas hadda ku qaylinayo oo wax ku sameynayo, ceejinayo, jirdilka u geysanaya aniga ma ahi." Okay, yaa weye marka? Aniga ma ahi yidhi. Bes gacantiisa la fiiriyey, wixii baa la fiiriyey. Cabaar kadib ninkan markii hab dhinac laga soo maray, haba la qoqoday, haba la qoqoday, xariifka ugu dambeynta waa qirta. Wuxuu yidhi qofka anigu u ahaa falkaasna sameeyey, qoftaasna meel hebla ayaa ka soo kaxeeyey, meel Anchorage la dhaho. Waa qof cabsan bay ahayd, kadibna falkaasa dhacay. Okay, waxaa la yidhi qof kale, qoftii telefoonkiisa xadaysay baa la yidhi, ayadana mala kulantay oo ma soo kaxaysay? Wuxuu yidhi haa, mid baa maalin soo kaxay, magaceeda ma garanayo, meel ayaan nimid, wax cabitaan wax ka wada gadanay, kadibna maalinta telefoonkayga aan weynayay bayna ahayd maalintaas. Okay, maalinta telefoonka aan weynayay ayay ahayd maalintaas. Haye, waxaa la yidhi qoftaas marka xaggee ku dambeysay? Markii dambe wuxuu yidhi waan dejiyey, ayadana waxba kuma sameyn. Ayadaa la wareystay, waxaa la yidhi haye, ninkan waxay tiri soo raacnay, naag homeless ayaan iska ahaa, markaan soo raacayna telefoonkiis ayaan meeshaan ku arkay, telefoonkiis ayaan qaatay, kadib meel airport na geeyey oo diyaaradaha ka kacaya hataa daawanaynay, kadib waan soo tagnay, waan soo wada caweynay. Dabcan ardaydana waa isla soo baashaaleen. Dabcan hawshiina xaggaas ayay soo istaagtay. Haye, maxaa xiga marka? Qofta hawshan fashishay dee waxay lug ku lahayd in dad badan ay badbaadaan, ninkan serial killerka ah oo dad badan u soo laayay. Detectiveskii markii hawshan ay ninkan la baareen oo hawshan ay la soo meel dhigeen oo kadibna ay ogaadeen inuu kiiska ku cad yahay, ay rabaan inay xabsiga u taxaabaan, ayay faylashoodii meesha ka aruursadeen, waxoodii ay qaateen. Ninkan waxay go'aansadeen inay xabsiga u dhaadhiciyaan. Markii ay meesha saa uga dhaaqeen inay tagaan ay rabaan, ayuu wuxuu ku yidhi miyaad daasantihiin, guriga aadi laheedeen? Waxay dhaheen maya, ma wax kale aad noo sheegti rabtaa? Show ninka wuxuu maagan yahayba wax kale iyo bamsha dhab inuu qarxiyo iyo qof uu horey u soo dilay. Tookada ninka waa macaanaaday, wuxuuba go'aansadayba inuu hawshan dhanba qirto, waxaan dhan uu sameeyey iyo inta qof uu soo dilay iyo wixii uu kusoo lagu lahaa inuu qirtaba. Ma soo laabtay oo loo soo fariistay, haye noo waran baa leeyahay. Wuxuu yidhi niyo maalin waxa dhacday anoo habeen iska laamiga iska marayo, gaarigayga wata, ayaa xaaskayga guriga ka maqneed. Xaaskayga marka waxay ku maqneed fasax, weygaas dhan way iga maqneed. Marka anigana Waa soo cabay khamri balaayan kasoo dhogay. Anagoo cirka maraya baa waxaan ku imid qoftaan, qof laamiga taagneed uu yidhi, adiga 50 jir weeye. Marka wuxuu yidhi naag waxay aad cabsan oo darooga iska soo buuxisay, cirka marayso, waxba kala ogeyn. Wuxuu yidhi qoftii waxaan damcay inaan soo qaato. Waxaan ku idhi, "Ma i raacaysaa?" Kadib hayay tiri, gaarigan soo gashtay. Kadib waxaan go'aansan inaan qofta guriga keensado. Marka dee in la tuntuu rabaa dabcan. Qoftii wuu soo kaxeeyey, xaafaduu keenay. Markuu xaafadda keenay baa marka qoftiiba awalba qof waxay ahayd homeless oo derbi jiif oo ayadoo dhanba cirka marayso, haddana khamre kasoo dharagtayo. Wuxuu yidhi intay soo udhay oo soo shiidhayba gurigii dhanba urisayo. Markaasaa wixii dhibsaday, waxaan ka baqay naagteeda markay soo laabato ee aragto gurigan oo uraya oo naagtan iyo balaayada, hadhowna kiiska la ii qabsado, qoftii igama seera tiraa naag baa guriga keentayo. Xitaa muxuu yidhi meeshii xitaa mar kuma tagtayo. Wixii dhan baa iskeensiin waaye, aniga dhan baaba ka ashay. Bes wuxuu yidhi qofta ayadoo couchka jiifta, couch wuxuu yaqaanaan meel fadhiga lagu seexdo, ayadoo qoftii jiifta baa waxaan ku dhahay, "Dee waa soo shiiraysaa, or soo qabayso." Wuu igu waala yahay, "Soo qabayso," ugu celiyey kulaa, dhowr jeer ugu celiyey, "Soo qabayso, soo qabayso, soo qabayso." Markay diidayna waxaan sameeyey, waa baxay, meesha garaashkaygaan tegey, bistooladayna ugu jidho ayaan soo qaatay, qoftii bartaan buu ku toogtay, xabad baan ku dhuftay. Kuwii detectiveska waa yaabay, madaxii qabsaday. Wuxuu yidhi dee aniga sababta u dila waxay ahayd dee qoftaa dhowr jeer ba waxaan ka kari waayey soo qabayso oo soo meyro baa ka kari waayey, saas la ajligeed dee kowaaba kasii xabad baa ku dhuftay. Okay, booliiskii waxay dhaheen marka, "Waayahay, maxaa marka falkaas maxaa ka waday? Maxaa dil u geystaad? Waxyaaba badan baa sameyn kadhay, inaa iska cayrisid, gaari qaad, guriga ka saadhid, guriga hagaajisid, wax kastaa sameyn kadhay." May wuxuu yidhi, "Niyow, waxbaaba iga khaldan baa aniga, kiisas horena waan geystay. Markaan qof waxaan sameynaya oo wax dilayana aniga waxba ma dareemayo. Saas ka xaal marka aniga nin ay wax ka khaldan yihiin baaba ahay." Way yaabeen, waxay ogaadeen ninkan inuu kiisaskan ku cad yahay, serial killer yahay. Kadibna xabsiga ayaa loo taxaabiyey, waraysiyo kale laga sii qaaday. Waxaa lagu soo charge gareeyey first degree murder inuu geystay oo ninkan faldambiyeed halisa geystay. Marka kiis kale waxaa jira hadda ka hor in xaaskiisa ay booliiska soo wacday 911 ayadoo dhahaysa, "Video ayaan waxaan ku arkay moobilkiisa oo qof asagoo dhaawac u geysanaya ama uu jirdil u geysanayo." Videoga markaas moobilkiisa furan asagoo markaa ka maqan oo aan lock lahayn baan baaray. Videogaasaan ku arkay asagoo qoftaa qof dilaya, qof ceejinaya, balaayo ku sameynaya, ku qaylinaya, hadalla adag ku dhahaya, caynaya oo uusan ka naxaynin. Marka dambe waxay tii aniga nafsadeeda u baqay, waxay tiri ninkeyga waxaa sameyn kara isma lahayn. Marka si arrinkii uga hortagto ayay 911 waxay tiri, "Ninkeyga folder uu leeyahay oo mobilkiisa ayaa videoga ku arkay. Videogana video khatar ayuu u ekaa asagoo qof dilaya. Marka waxaan rabaa in hawshaas la galo." Marka tixraac ayay sameeyeen booliiska waa hore oo ninkan hawshaa laga soo gudbiyey. Marka qoftaas homelesska ah oo teendhada degan ay iska soo raacday nin serial killer mobilkiisa qaadatay ayaa waxay ku lug yeelatay in lagu soo qabto dilaa weyn oo geysan lahaa falal intaan ka badan. Marka dee runtii waa wax lala yaabo. Dhacdooyinka waxay ka mid tahay Alaska ka dhacay ugula yaabka badan ee booliiska la kulmaan. Marka asxaabta, sheekadeenna intaas ay ku eg tahay. Muuqaalka like-ta iyo subscribe-ta ha nagala dhaafin. Ad Facebook yahayna noo soo follow garee, muuqaalka noo like garee. Adiga waxba kuguma, laakiin anaga wax weyn ayay noo tahay. Insha Allah sheekadana intaas ay noogu eg tahay. Waan idin salaamayaa, sheekooyin kaloo ka xiisa badan oo aan soo wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.